Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey wakhtiga ay qaar ka mida gobolada dalka ay ka bilaamayaan kaadh qaadashada codbixiyaasha Somaliland. Waxaana uu gudoomiye Cabdirashiid Riyaraac uu fariin u diray shaqaalaha kala duwan ee ka shaqaynaya kaadh bixinta codbixiyaasha. Gudoomiyaha ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaa bilaabmaya bisha saddexaad 11-keeda kaadh qaybintii aynu diiwaangelinta dadkii loo soo sameeyey diiwaangelinta ayaa kaadharhkoodii la qaybin doonaa. Waxaan marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inay ka bilaabmi doonto bisha 11-keeda saddexda gobol ee esta ka kaca oo ah Saaxil, Sool iyo Sanaag. Saddexda gobol ee Togdheer, Maroodijeex iyo Awdalla waxay insha Allah ku xigi doonaan iyagana waktigooda dib baanu ka soo sheegi doonaa marka gobolladaas iyo hawshaasu ay soo gebagabowdo. Waxaan halka kala dardaarmayaa dhallinyarada firfircoon ee runtii mutacalimiinta ah ee aqoonta iyo kartidaba leh ee muddadii commissionka uu hawshan kusoo jiray la soo shaqaynayey. Waxaan saaka kula dardaarmayaa wixii aynu ka soo shaqaynaynay 3da bilood iyo muddada ka badan midhaheedii ayaa maanta u qalab qaadanaysaan, kaadharhkii baa bixinaysaan. Waxa aan filayaa dee shuruucdana waa ka dheregsantihiin oo sharci baa ka yaalla qof walba in kaadhkiisa isaga oo keliya la siiyo. Waxaan idin xusuusinayaa dee dalkiinnii iyo dadkiinnii baa u shaqaynaysaan, dhallinyaraa tihiin, dhaar baa laydin mariyey, komishanka iyo qaranka iyo dhammaan idinkaa laydin aaminay, laydin dul saaran yahay. Hantidii qaranka ugu muhiimsanayd weeye ayaa waxaa gacanta ku haysaan. Waxaanu aada iyo aada idinka codsanaynaa, idinku dardaaraynaa in sida sharcigu yahay ee laydinku tababaray ee wax laydiin baray aydan waxba ka bedelin. Waxaa maanta sida la ogayay ka qaybgelaya ciidan 2,500 oo askari iyo saraakiishiisa ah. Waxa laydin xil saaray waa laba xaaladood. Midi waxa weeyaan inay amniga guud ilaalisaan iyo xasiloonida oo markii horeba hawshiina iyo shaqadiinu ahayd. Marka labaadna waxa weeye inaa dhallinyarada iyo agabka ay sidaan iyo hantida qaranka aa iyadana ilaalisaan. Meel kasta oo aad joogtaanna aad la socotaan oo hawshaas runtii waxaynu doonaynaa in si sharciga waafaqsan ay u dhacdo. Qofka kaadhkiisa isagaa la siinayaa, inaan cidna kaadh loo dhiibin, cid kalena aanay odhan cid baan kaadh u qaadaya. Ciidankana mas-uuliyaddaas waa saaran tahay. Komishanka gobollada iyo degmooyinka xubnaha u jooga waxaan leeyahay mas-uuliyaddu marba waa meel, maanta way idinku soo wareegtay gacantiina, dhallinyaradii, kaadharhkii, ciidankii, dhammaan idinku soo wareegay. Waxaan idinkale idinka codsanaynaa si mas-uuliyad leh oo karti leh oo karaamo leh inaad hawshaa u qabataan, sharcigana waafajisaan. Waynu wada garanaynaa, waynu ku tababarannay, waynu naqaanaa, waa laydiin qaybiyey. Qof walba waxaa laga doonayaa inuu axdigii iyo dhaartii oofiyo, shaqadu siday ahaydna u qabto. Waxaan kaloo iyagana dardaaran u dirayaa waayeelka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba saddexdaa gobol ay hadda ka bilaabmayso. Waxaan leeyahay wanaagga dalkeenna iyo dadkeennu wuxuu ku jiraa in sharciga loo hoggaansamo, in sharciga la ilaaliyo, in ma garanaysaa sida ay saxa ah wax walba loo qabto. Waxaad maanta jeceshahay berri bay kula xumaanayaan. Marka waxaan leenahay inamadaa yaan culays la saarin, dadka culayska saaraya inaad ka ilaalisaan, inaad la shaqaysaan, inaad soo dhoweysaan, in kaadharhkaa qaab sharciya lagu qaato ayaanu runtii waayeelka iyo waxgaradka meeluu joogaba ka codsanaynaa. Saddexdaa gobol, gobol walba waxaa joogi doona laba komishaneer oo toddobada xubnood ee komishanka guud ka mid ah. Labadaa xubnood bay ku xeroonayaan wax kastoo cabatina iyo wax kastaoo ciladoo soo korodha iyo wixii ma garanaysaa aa u baahan tihiin. Markaa labadaa komishaneer gobolkay fadhiyi doonaan, iyaga ayaa kala xidhiidhaysaan gobol walba wixii hawla ee aa u baahataan haddaa waayeelka iyo waxgaradka tihiin. Intaa waxaan raacinayaa runtii waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland, Waxaanu u mahadnaqaynaa xusbiyada, waxaanu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.